Awalan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Rochester Somali Community Center oo ay daadihiyaan oo ay hogaamiyaan akhuuna Caydiid wa akhuuna Sheekh Saciid. Runtii aad iyo aad uga mahadcelinaynaa juhuudda iyo dadaalada ay bixinayaan maaragtay communityga khuseeya. Runtii aad waxay iisoo jiidatay dadka la taqdiirinayo wanaagga ay sameeyeen iyo juhdiga ay bixiyaan in la taqdiiriyo, loo mahadceliyo, waa runtii wax muhiima waay, aad iyo aad loo baahan yahay arrintan. Insha Allahu tacaala waan igu arkay, jazakum Allah khayr, inaad joogtaysaan oo dadka maaragtay communityga ka muuqda oo wanaagga sameynaya in loo mahadceliyo. Ilaahay baa maaragtay ajirkooda ay ka sugayaan, laakiin annakaas community ahaan inaan u mahadcelino oo aan tusno inaan maaragtay aad iyo aad aan u jecelnahnay ama aad u qadarinayno hawsha ay ku jiraan, arrintaa inaan tusno muhiim jiddan weeyaan. Jazakum Allah khayr. Howlaha kale oo communityga maaragtay u baahan yihiin oo aad ku jirtaan, Ilaahay subxana wa tacaala hanigu garab galo. Ana waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ila wadaago xadiis Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka nebiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, nebiga waxaa u yimid Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal waa saxaabi jaliila oo macruufa. Nebigu u yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nebigana wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, awsinii." Rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran. Rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay salama: "Ittaqu Allah." Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Wax walba iyo howl walba iyo meel walba aad joogto oo qof walba muslimna uu joogo, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama maarmo. Qofki inuu Ilahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. It doesn't matter if you are old, it doesn't matter if you are young, it doesn't matter if you are a parent, it doesn't matter if you are a child, you have to have a taqwa in Allah. Inaa Ilaahay subxana wa tacala aad ka cabsato. Cabsashada marka waxaa qeyb kow ay soo gudagelayso calaaqada Ilaahay subxana wa tacala adig kaala dhexayso. Waa midda Ilaahay uu ku tilmaamayo subxana wa Nabig sal slam oo xadiidka koowaad qeybtiisa koowaad ku tilmaamay. Qeybta labaadna nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay salama: "اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة وخالق الناس بخلق حسن." Dadka kalena akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Dadka kaa duwan iyo dadka kugu hareeraysan akhlaaq wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan iyo khuluq wanaagsan mar walba laazim. Carabkaaga ha lagaa nabad galo. Ii sheegay, maxaa la yidhahdaa, adimahaaga ha laga nabad galo. Qofka muslimka markay timaado Ilaahay calaaqadiisa way wanaagsanta, markay timaado dad kalena calaaqadiisa way wanaagsanta. Sidaas kale qofka muslimka waxaa laga rabaa communitygiisa iyo dadka uu ku dhex jiro, hadday yihiin Soomaali iyo muslimiin si guud ahaaneedba, inuu ka warhaayo. Waa waajibna saaran waayo. Qofka muslim wuxuu ku yahay saddex shay. Kow, inuu yahay qof addoona. Thaaniyan, inuu yahay dad ummaddiisa ka warhaaya. Ummadda inaad ka warhayso. Qofki inuu selfish noqdo maa keliya uu ka fekero salaaddii uu tuka lahaa, cibaadadii uu maaragtay la imaan lahaa keliya inuu ka fekero maa. Waxaa kaloo laga rabaa inuu sidaasoo kale uu ihtimaam uu geliyo sida communitygiisa iyo dadkiisa muslimiinta wax ugu qaban lahaa. Magaalada Rochester waxaan ku nahanay dad muslimiina. Dadka waxay ku tilmaamaan Soomaalida 3000 oo qofood waay. Muslimiinta kale markii lagu darona waa 10 aan gaarayna iyo wax ka badan. Dadka muslimiinta dad badan waxaa jiro hadda markaan ciidda aan tukanayno, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay nala soo tukadaan 3000 ama wax la mid ah, muslimiin iyo Soomaali kulli markii isku daro. Jumcada, salaada jumcadana waxa weeyaan 1000 masaajida kulli haddaan isku darno waxa weeyaan 3000 aan helnaa oo masaajida kusoo tukada. Inta kale waxaa magaalada ku dhex jiraan, qaarkood guryahay ku dhex jiraan, qaarkood maxaa la yidhahdaa magaalada maba ka warhaayo, masaajida inay ka jiraan macalaa ma ogo. Maalin dhaweed masaajidka waxaa nagu yimid group aan ku baraynay sidii maaragtay meydka loo taahiriyo oo maaragtay Bosniana. Jamaaco badanay ahaayeen. Waxaas leedahay kuwan inta ku jireen masaajidka aan ku marti qaadnay. Waxa weeyaan masaladaasaan maaragtay u sheegnay oo rabeen inay ogaadaan sida meydka loo dhaqo. Marka dad fara badan oo muslimiina jiro, Soomaalideena naga badan oo maaragtay baahidooda aan la dabooli karin aad u fara badan. Mas-uuliyaddooda marka in aan wax ka qabanno, inaan ka warhayno, inaan baahidooda aan daboolno yay saaran tahay. Waxay saaran tahay organizationaday saaran tahay, waxay saaran tahay masaajidkay saaran tahay. Qofka marka waxaa la rabaa howsha communityga u qabanayo kow inay horta ka tahay Ilahay dartiisa subxana wa tacaala, iyo thaaniyan in uu maaragtay aamino inay tahay wax waajib ah. Waxa islaamnimadaada, waxa yani islaamnimada xaqiiqadeeda, waxa islaamnimada micnaheedu waxa weeye inaad dadka muslimiinta aad ka mid tahay oo maaragtay xuquuqdooda aad ka soo baxdo.
Nebi Ilaahay subxaana wa tacaala sharciga diinta markaa u fiiriso, waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka hadlay xuquuq alwaalideyn, wuxuu ka hadlay jaarkii, wuxuu ka hadlay qaraabadii, wuxuu ka hadlay muslimiinta xuquuqdooda, wuxuu ka hadlay kii dhintay macale xuquuqu leeyahay, kii walaalkaya muslimka inaad markaa garab aad garab maraysa, assalaamu calaykum aad tiraahdo, xuquuq waay waxaas oo dhan. Dadka marka muslimiinta kulligooda magaalada nala degaan xuquuqu nagu leeyahay. Marka annaka mas-uuliyiin ka mas-uuliyiin ahaan, maarata walaalaha maarata organisationada wada iyo masaajidada iyo qof walbo muslima bishaksihi, mas-uuliyad waa inuu iska saara communityga muslimiinta, inuu wax ka qabto, inuu maaragta wanaag kusoo biiriyo, inuu ka shaqeeyo sidii laisku keeni lahaa, wanaagoodu ka shaqeeyo. Maaha inuu ka shaqeeyo fitan, inuu ka shaqeeyo maaha isku dir, inuu ka shaqeeyo maaha isku maaragtay xan, inuu ka shaqeeyo maaha cadaawad inuu ku dhex abuuro maaha. Waa opposite-ka waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa naga rabo, opposite wax ka duwan waay. Qofki inuu ka shaqeeyo walaalkaa walaalkaa kale hala kulmin, hala sheekaysanin, cadaawad u qaad, ii sheegay maxaa la yidhahdaa, waxa ku darsanin, maaragtay wixii la mid ah. Ilahay subxana wa tacala wuxuuna amray fi kitaabihi: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Kitaabka Ilaahay wada qabsada. Haddaa kitaabka Ilahay wax ku wada qabsataa, maxaa dhacay? Barwaaqo badanaa imaanaysa. Waxa ummadda haddii Rochester muslimiinta oo dhan awoodooda isku darsadaan, wax isbeddel badanaan samayn karnaa. Xataa mayorka waxaan ka noqon karnaa, mayoraa noqon karnaa, mayoraa soo saaran karnaa magaalada, maaragtay duqa magaalada ama maaragtay ii sheegay wixii lamid a. Marka insha Allahu tacaala waxyaalo fara badan oo aan samayn karnaa jiro. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala wanaagga iyo khayrka inuu maaragtay na waafajiyo walaalaha muslimiintana insha Allahu tacaala. Ilahay subxana wa tacaala barakeeya acmaashooda. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allah khayr.
Somali Rochester Media.